Waxaan soo niri jaahiliga uma ogoleen, yacni dumarka iyo carruurtii waxaas waxba uma ogoleen, lakiin halkan waxaa la yidhi kuwaana waxay leeyihiin nasiib, kuwaana nasiib ay leeyihin, kuwaana gobol ay leeyihin. Dhaxalka markii gudaha loo gala, raggii dumar isku si wax ma u dhaxlaan oo waan u tegi doonaa, laakiin dhaxal way wada leeyihiin, dhaxal way leeyihiin. Ciddii maanic ka imaada oo goonideed maanicaa jira, dhaxalka wax mancinaya jira oo qofku diiday, shuruud buu leeyahay, waa la isxajmin karaa, qofka qofaa reebi kara oo u diidi kara oo ka sokeeya. Waxaas dhan waa daakhil, waa gudihiisa, laakiin marka hore raggii dumar dhaxal way leeyihin, raggii dumar dhaxal way leeyihin. Lilrijaali raggi nasiibun gobol baa u sugnaaday, mimaa shay xaggiiba kaga sugnaaday, tarakal waalidaani labada waalid ay ka tageen iyo walaqrabuuna qaraabadii. Walinisaa'i dumarkiina nasiibun gobol baa u sugnaaday, mimaa shay xaggiibuu kaga sugnaaday, tarakal waalidaani labada waalid ay ka tageen iyo walaqrabuuna qaraabadii. Ciyaalka laga hadlaya madayba laba waalid la sheegahayo, waxa meesha looga tagay waa ciyaalkoodii iyo waalidiinta waxay ka tageen, ciyaalkoodii iyo wix soo halmaala. Waalidaa la yirahda ciyaalka laga hadlaya. Mimaa shay xaggiisa buu kaga sugnaaday qalla yaraaday oo minhu kaa laga tagay xaggiisa ah, aw amase kafura badnaaday, nasiiban xaal uu yahay gobol mafruudan la farad yeelay. Wa idaa xadara hadday soo xaadiraan alqismata qaybinta ulul qurbaa kuwa qaraabo saaxiib ah iyo walitaamaa agoon iyo walmasaakiinu masaakiin, farzuquuhum ka irsaaqa minhu xaggii, oo waquuluu dhaha lahum ayagu qowlan orah macruufan wanaageeda la garanayo. Ayaddan waxay ahayd ayadahan faraa'idkan ay soo degan bidaayadeeday ahayd, bidaayada faraa'id marka laga hadlay ay ahayd, qismada marka laga hadlay waxaa la yidhi xoolihii oo la qaybinaa lagu dhex jiro, ninkii hebel ahay oo dhintay xoolihiisa maanta la qaybinaa, ayaa waxaa imaaday qaraaba, masaakiin, agoon, waxaana imaadeen seelyeeli xoolaan dadaa iskale xagga baxa la dhihima, wax ka siiyaa layidhi, ka irsaaqa, hadal wanaagsanna ku dhaha. Waxaa laga yaabaaba ninkan masaakiintan soo tuurata inay ku nooleed asaga, haddii maanta waa dhintay ma ka qadanaysiin. Waxaa dhacaysa oo dhici karta Suuratulqalam Nuun ayadda looga hadlayo asxaabul nimanka la yidhi beertii nimanka lahaa ee aabbahood dadka siin jiray, ayaga dheheen habeen madow aan beerta goosanno dheelmanna ku heshiiyeen, masaakiin ay nagu soo kalihine, habeenkii uu beerta dab qabsaday zam aguud. Marka masaakiintan xoolaha xaq ay ku leeyihin, sideedaba xoolaha zakada xaq aan ahayn lagu leeyahay, ina fi lmaali xaqun siwa zaka aa la yidhi, xoolaha xaq aan zakada ahayn lagu leeyahay, dadkan wax baa laga siini. Culammadu waxay isku qabteen maadaama ay aayadahan dhaxalka soo degeen, in allaha acdaa kulli dii xaqin xaqahu falaa wasiyata liwaarisin la yidhi, qof kasta xaqiisu Ilaahay siiyey, qof waarith ah wax loo dardaarmo hebel intaan sii, hebel intaan sii ma jirta la yidhi, oo waxaa Ilaahay asaga qaybiyey oo kitaabkiisa ku qaybiyey, ayadda ma la nasakhay mise lama nasakhin? Culamadu isku qabteen. Culamo fara badan waxay tiri ayadda lama nasakhin, bal in wax laga siiyo waa waajib ama waa sunno. Farzuquuhum baa la yidhi meeshan amar ayella siday u badan yihiin. Kuwo kalena waxay dheheen oo moodin iyaga xoog badan yihiin, waa la nasakhayo, wax go'on ay dadku leeyihiin ma laha, hadda wax laska siiya waa la yeeli karaa, hadda la iska dhaafan waa la yeeli karaa, laakiin sida wanaagsan waa in laga irsaaqo, wax un la siiyo, shah loo kariyo oo xoogaho yacni yar loo qaybiyo, orduqiya ilmihiisa xoolaha loo qaybina maanta la yidhahda, oo dadka xitaa la iska yara jeediyo way ku jirtaa, xaq baa la isku ilaani. Saa darteed bay culamada isku qabteen ayadda ma mansuukha mise mansuuqo maaha. Hadalka waa faraha badan waxa keena waxay tahay masaakiintan meeshan xaq bay ku leeyihiin, waxaana waa dhaxal la qaybinahaye ee dadka iska lahay la siinahaya. Saas bay ayada warkeeda u batay, si ayada ah ayaa warkeeda u batay. Sida loo badan yahayna culamada waxaad moodaa inay leeyihiin waa mansuukho oo ayadahan kala nasakhay. Walyakhsha ka baqeen aladiina kuwa low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda duriyatan caruur dicaafan tabar yar oo khaafuu ay u baqayeen calayhim korkooda, falyattaquu llaha Allah ka baqaan, oo walyaquuluu ha dhahaan qowlan hadal sadiidan toosan. Ayadda waxay leedahay dadka agoonta gacanta ku haya ka hadla horta. Ayadaha ka dambeeya siyaaqooda marka loo fiiriyo dadka agoonta gacanta ku haya la hadla. Waxay leedahay maanta hadda adiga ka tegi lahayd carruur yar yar ood u baqi lahayd allo waysay ku kori doonaan aad leedahay, Kuwa aad gacanta ku haysa daba u baq, kuwaadana saan ha loo wanaajiyey. Kaana abuuhumaa saalixan ku noqoto, saa adigu dhaqanto baa lagula dhaqmi, sooma? In carruurta madaxa loo salaaxo, inay aabbahood tabin, inaad wax kale u qabato, adeer inay jooga tirahdid ayaa la rabaa, ka farxisid. Marka ilmaha damashaad u kaxina, iyagana damashaad u kaxay. Iskuulka iyo madrasada aad geysata kuwaada iyagana gey, ayaga koolaab ha geyna, kaadana kor ha geyn. Kuwaada dabaqa kor ha dejinin, kuwaana hoos ha dejin. Waa iska warsanaya, waxay leeyihin maxaa hoos noola deji annaga, kuwaana kor. Berri waxaa laga yaabaa kuwaada inay ku dhici lahayd, ha yeelin baa layidhi, oo u baqi lahayd, ha yeelin adiga, hadal wanaagsanna u dheh, isha ha ku gubin, ha guulguulin, wanaaji. In aladiina kuwa ya'kuluuna cunayo amwaala alyataamaa, agoonta xoolahooda, dulman gardarre ku cunayo, yani dadka yatiimta xoolaheeda cunayo gardarre ku cunayo, inamaa ya'kuluuna waxay un cunayaan fii butuunihim caloolahooda dhexdooda naaran, dab, naar bay cunayaan. Wasayaslawna waxayna geli doonaan saciira, naar hubayso. Aayadihii yatiimta ka hadlayay markii laga soo hadlay, aayaddan lagu gebagabay, waa goodin adag. Kuwa waxaa la yidhi waa in la soo hadalnee oo wax kasta liin caddeeye, kuwa dulmi ku cunayo warkaasaan dhag u dhigin, naar unbaad calooshiina ka buuxinaysaa. Xadiid baa jira saxiix ah oo sabculmuubiqaadka ka hadlayay, ayaa waxaa ku jirtay aklu maalilatiim. Sabculmuubiqaat waa toddobada waxba aan dhaafayn oo halaaga ah. Aklu maalilatiim baa ku jirto, yatiimta xoolahooda oo la cuno. Marka ninkii cunayow oo maanta idinka Ilaahay ama xoola shirkada ay heedeen, ninkii ka waa dhintay, xoolihii adaa gacanta ku hayba, adeer bel naga sii xoolihii aabahayna lagu leey, markaasaa nin waa iska daaqa, naar unbuu caloosha ka buuxsanhayaa, saciirana waa gala la yidhi. Goodintaa ka badan ma jirto, goodintaa ka badan ma jirto, aad bay u adag tahay. Intaan markii laga soo sheekeeyey labada aayadood dhaxalka uu warka dheereed ayaa halkan laga galay. Yuusiikum Allahu, alla uu idiin dardaarmaya layidhi, fii awlaadikum, awlaadiina dhexdooda ayuu kaga dardaarmaya. Lidakari kii labka ahaa waa ninkiiye, mithlu xadi lunhiyeyni, laba dhidig nasiibkoodu leeyahy, laba dhidig nasiibkoodu leeyahy. Fain kunna haddaa yihiin nisaan dumar fowqa thanatayni, laba ka sarreeya, laba iyo wixii ka badan, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maa taraka, wuxuu ka tagay markii saddex ka meel loo qaybiyey laba meelood ay leeyihiin. Wain kaanat hadday tahay waaxidatan hal gibir, falahaa waxay leedahay xoolihii aabbaheed ka tagay ay ku leedahay annisfu, nis bay leedahay. Dhexdaa lagu dhufa, niskan qaada la leeyahay, inta kale ciddii qaadana qaadata, cid baa leh wixii laha qaateen. Waliabaweyhi, labadii waalidoo ninkan dhintay dhalay, likulli waaxidin mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa labada waalid ka mid ah assudusu, lix ka meel hal meel. Lix baa loo qaybini, gabadhii nis ay qaada soo maa. Labadan waalid waxay leeyihiin xoolaa lix u qaybi, lix markii loo qaybiyo hal meel ay leeyihiin, lix ka meel hal meel, kiiba sudus uu leeyahay, shurako maa kiibkii sudus uu leeyahay mimaa taraka oo wixii ka tagay ka mid ah. In kaana hadduu yahay asaga, in kaana hadduu ahaaday lahu asaga u ahaaday waladun carruur, hadduu carruur leeyahay way. Fain lam yakun hadduusan ahayn lahu asaga u ahayn waladun wax carruur ah oo wawarihahu ay dhexlaayaan abwaahu labadiisa aabba, hee, faliummihi hooyadii athuluthu ay leedahay. Saddex markii loo qaybiya hal meel qaada leeyoy intaanaad ku leedahay, waa marka ay xogaho nasiib fiican tahay thuluth. Laakiin shuruud bay ku qaadataa oo markii la waaya ninkii ilmuhu dhalay walaala idinka Ilaahay la dhashay oo badan la waaye, halkoo maaha walaalo badan la waaye, ayay thuluthka imaadaa. Waa meesha ugu fiicantay dhahaan qaacidada Soomaalida culamada ay dhahaanaa jirto, habar walad waysay, wiilkii ma joogo sooma, walad waladkiisna kii dhintay cunugaa dhashay waa waladka ah, walad waladkiisna haba sii hooseeyay kuu dhalayna ma hays. Habar walad waysay, walad waladkiis waysay, walaalo tacaduduna waysay, hal walaal maya tacadudu waysay, thuluth la weyn lacagtay dheh, thuluthkaasay la gudoomayn, inta kale sudus ay taaganta. Fain kaana hadduu ahaaday lahu asagu ahaaday ikhwatun walaalo, faliummihi hooyadii maxay qaadanay? Assudusu, lixay qaadanay, lix ka meel hal meel way, lix ka meel hal meel ay qaadanaysa. Waa haddii walaalo ikhwatuna la dhahay, jamca la sheegaya, hal ma riixi karo. Min bacdi wasiyatin, daardaaran kadib, min bacdi Tanfiid wasiyatin, wasiya dardaaran oofinteed kadib waay. Ninkan waa dardaarmay soo maha, kaasoo yuusii dardaarmaya biha iyada, amase ow daynan, dayn guditaankeed kadib. Aabaa'ukum, aabyaalkiini, abnaa'ukum, caruurtiin, laa tadruuna, ma ogodiin, ayuhum kooda aqrabu dhawaasho badan lakum idinka in dhawaasho badan nafcan xagga nafciga. Farada alla wuu faryeelay fariidatan farad yeelid oo minlaha alle xaggiis ka hatay. In Allaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan, xakiiman oo falsan. Ayadan saad arkayseenba waxaa looga hadlayaa dhaxalkii. Ninka meeshan waxaa laga tagay hal wiil iyo laba gabdhood ayaa meeshan laga tagay. Maalan labadan gabdhood hal iyo hal ay qaadan lahayn soo maha, waxay lahaan lahayeenoo hal iyo hal ah asaga la siina. Horta hal gabar iyo wiil ma sinno, asaga laba qori uu leeyahay, iyadan hal qori, hal sahmi ay leedahay, isuna laba sahmi uu leeyahay. Qolooyinka dooda ka keenoo yidhi maxaa gabadha loo sadbursana oo saan loo yeelay yidhaahdeenna, culamada waxba bay ka hadleen. Gabadha markii xoolaha loo qaybiyo oo wiilkii gabadha loo kala gooyo, horta markii koobaadba wiilkaa laga rabaa inuu gabadha mas-uul ka noqdo. Wiilka ayaa laga rabaa inuu gabadha mas-uul uu ka noqdo. Kow, hadduu guursanayo isaa rabaa inuu guri dhisto, ciddi biilo, masaroofo, ayadana mas-uulu ka yahay. Ama ayada haddii loo guurinayo wax buu ku kaalmaynaya. Hadday guursatona xoolaheeda lagu guurin ma, xoolaheeda lagu guurin ma. Dirac baata hadday maanta u baahato wiilkaa soo gudi xoolaheeda. Marka waxaa waaye xoolahan badan oo isaga qaatay waa un kuwii reerka lagu masruufay, ma waxooga xag kale u dhigmay oo lagu sadbursanaya maaha. Bal jaahiliga iyo qolooyinka naga horreeyey maba siin jirin waxba. Qolooyinka marka islaamka ka soo horjeeda oo warkaan diidan, ayaga waxay leeyihiin ninkii naagta marka isguursanayo 50-gaada liima, anna 50-gaydan liimaada. Annaga waxaas ma naqan. Gabadha qarna fii buyuutikuna, guriga joog. Ninkaana waxaan soo dhahnay marashadeed iyo masruufkeeda laga rabaa. Markii lagu maharnay ma ogashaa liidaha uu yidhi si wanaagsan inaad ku dhaqaalaysid. Laba gibdhood haddaa yihiin iyo wax ka badan, xoolaha markii loo qaybiyo saddex meel ay laba meel la siinaa. Hadday hal gabar uu ninkan ka tagay, hal gabar bas uu ka tagay, wiilal iyo gabdha hadday isla jiraan, waan soo sheegnay, waxaan dhahnay gabadha hal qoray leedahay, wiilkana laba qoray leedahay, saasay ku qaybsanay. Hadday gabdho keliya yihiin oo laba iyo wax ka badan ay yihiin, saddex markii loo qaybiyo xoolaha laba ay la kacayeen, inta kale way iskaga tagaan. Haddii gabadha hal ay taho ninka hal ka tagana, xoolaha labaa loo kala goynas ay qaadani. Labadii waalido asaga dhashi xoolaha markii nafci in dhow idinka ma taqaanin baa layidhi, waxaan Ilaah baa qadaray oo furuuta u kala yeelay, nin kastaba yani furuuta iyo aqdaarta ay leeyihiin ha la siiyo. Ilahay waa mid cilmi badan oona falsan oo maamul wanaagsan. Ninkii diida waxaan uu Ilaahay dejiyey oo qaybtaan sax ma aha dhaha, uu ku galooba islaamnimo ugu taga, islaamnimada ugu tegayaa. Lirijaal ragga waxaa u sugnaaday nasiibun gobol mimaa shay xaggii buu kaga sugnaaday tarakal waalidaani labada waalid ay ka tageen iyo walaqrabuuna qaraabadii. Walinisaai dumarka waxaa u sugnaaday nasiibun gobol mimaa shay xaggii buu kaga sugnaaday tarakal waalidaani labada waalid ay ka tageen walaqrabuuna qaraabadii, mimaa shay xaggii buu kaga sugnaaday qalla yaraaday oo minhu ka ay ka tageen ka mid ah, aw amse kahura badnaaday, nasiiban xaal uu yahay gobol mafruudan la farad yeelay. Waidaa xadara kolka waidaa goortii xadara ay imaadaan ama soo xaadiraan alqismata qaybinti ulul qurbaa kuwa qaraabo saaxiib ah iyo walyataamaa yatiin iyo walmasaakiinu masaakiin, farzuquuhum irsaaqa minhu xagga iska irsaaqa, oo waquuluu dhaha lahum ayagu dhaha qowlan orah macruufa wanaageeda la garanaya. Walyakhsha ha baqaan aladiina kuwa low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen min khalfihim gadaashood duriyatan caruur dicaafan taag daran oo khaafuu ay baqi lahaayeen calayhim korkooda, falyataqu llaha allah iska jiraan, oo walyaquuluu ha dhahaan qowlan orah sadiidan wanaagsan. In aladiina kuwa ya'kuluuna cunayo amwaala litaamaa yatiinta xoolaheeda cunayo dulman gardarri ku cunayo, inamaa ya'kuluun waxay un cunayaan fii buduunihim calooshooda dhexdeeda ku aruurinayan ku cunayeen naara naar bay cunayeen wey. Wasayaslawna waxayna geli doonaan saciira naar hurays. Yuusiikum Allahu alla wuxuu idin kala dardarmayaa fii awlaadikum awlaadiina dhexdooda, lidakari kii labka ahaa mithlu xadi lunhayayni laba dhidig nasiibkood ba u sugnaaday wey. Fain kunna haddaa yihiin nisaa'an dumar fowqa hanatayna laba iyo wax ka sarreeyo, falahunna waxay leeyihiin thuluthaa maa tarak wuxuu ka tagay markii saddex kameel loo qaybiyo labay kala yihiin wey. Wain kaanat hadday tahay waaxidatan hal gabar, falahaa waxay leedahay annisfu nis bay leedahay. Waliabweyhi labadii aabban waxaa u sugnaaday Likulli waaxidin mid kastoo minhumaa ka mid ah assudusu sudus ayaa u sugnaaday, mimaa shay xaggiiba kaga sugnaaday taraka uu ka tagay meydkaas. In kaana hadduu yahay lahu, in kaana hadduu ahaaday lahu asagu u ahaaday waladun wax carruur ah wey. Fain lam yakun hadduusan ahaanin lahu asagu ahaanin waladun carruur oo warihuhu ay dhexlayaan abwaahu labadiisa aabba, faliummihi hooyada waxaa u sugnaatay athuluthu saddex ka meel hal meel. Saddex markii loo qaybiya hal baa la siin way, saddex qori. Nacam. Fain kaana hadduu ahaaday lahu asaga u ahaaday ikhwatun walaalo, haday ahaadaan way walaalo u ahaadaan, faliummihi hooyada markaas waxay qaadan assudus, sudus bay qaadan. Walaalo markay joogaan ama ay carruurtan joogaan maamada sudus ay leedahay, laakiin labadan markii la waayo ayay aadaysaa thuluth. Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiya daardaale furintiis kadib wey, yuusii yacni uu dardaarmay bihaa iyada, amse aw dayni dayn guditaankeed kadib wey. Aabaa'ukum abyaalkiin iyo abnaa'ukum caruurtiina laa tadruuna ma ogadiin ayuhum kooda aqrabu dhawaasho badan lakum adinka nafcan xagga nafciga. Farada alla ugu farad yeelay fariidatan farad yeelid oo min alle xaggiis ka ahaatay. Ina allaha alle kaana wuxuu ahday caliiman mid cilmi badan oo xakiiman haddina falsan oo maamul badan. Walakum nisfu maa taraka, ayaddaana dhaxalkay sii wadda, waa ayadda labaad oo dhaxal ka hadlaysa. Walakum waxaa idin sugnaaday, rag yaa lala hadlayaa, nisfu maa shay niskii taraka ay ka tagaan aswaajukum xaaskiina, in lam yakun hadduusan ahaanin lahunna ayagu ahaanin waladun wax caruur ah. Fa in kaana hadduu ahaado lahunna ayagu u ahaado waladun wax caruur, falakum waxaa idin sugnaaday alrubucu, xoolihii markii afarka meel loo qaybiye hal meel rubac, mimaa shay xaggiiba inkaga sugnaaday kaasna taragna ay gabdhihii ka tagaan. Nacam. Min bacdi wasiyatin dardaaran kadib yuusiina ay dardaarmeen bihaa dardaarankaas, amse ow daynin dayn guutaankeed kadib ayuu intaa ii sugnaaday way. Dardaarankan iyo dayntan baa xoolihii laga bixin, markaa kadib ayaa qaybta laiskugu imaanaya. Waxaan markii laga bixiyey xoolaa la keeni. Intaan markii laga bixiyo ayay noqonaysaa dhaxalka. Walahunna gabdhihiina waxaa u sugnaaday alrubucu, rubuc baa u sugnaaday mima kii taragtum aad ka tagteen, in lam yakun hadduusan hanin lakum adinka in hanin waladun wax caruur ah. Fain kaana hadduu hado lakum adinka in haado waladun caruur hadduu idiin hado, fain kaana hadduu hado lakum adinka in hado waladun caruur, falahunna gabdhihii waxay leeyihiin xaasaskii weeye athumunu sideedka meel hal meel ay leeyihiin, mimaa shay xaggii bayna ka leeyihiin taragtum aad ka tagteen, min bacdi wasiyatin daardaaran kadib weeye tuusuuna aad daardaarmaysaan biha asaga daardaaranka, amse ow daynin dayn guuritaankeed kadib. Wa in kaana hadduu ahaado rajulu nin kaasoo yuurahu la dhaxlaaya kalaalatan hadduu ahaado gablan, faracna male asalna male, yacni waxna ma dhelin wixii dhalina ma joogaan waayo, gablan baa la yihahdaa afka Soomaaliga. Aw mise imra'atun hadday ahaato gablan iyadana oo walahu u sugnaaday akhun walaal aw amse ukhtun walaal, akhun walaal ama ukhtun walaal gabar ah, falikulli waaxidin mid kasta oo minhumaa labadaas ka mid ah assudusu buu leeyahay. Sudusku waa intee? Sudusku waxaa weeyaan lix ka meel hal meel haddaan soo sheegnay. Nacam. Fain kaanuu hadday ahaadaan akthara min dalika intaa wax ka badan, fahum ayagu shurakaau kuwu shirki weeye fi thuluthi, thuluth bay ku shirkoobayaan, saddex ka meel hal baa laleeyahay ku shirkooba. Min bacdi wasiyatin daardaaran kadib weeye yuusaa la dardaarmay, daardaaran kadib biha asaga, aw mase aw daynin dayn guud, qadaa'i daynin dayn guutaan kadib wey, hayra mudaarin mid dhibay keyrkiis xaal uu yahay. Daardaarankan in dadka lagu dhibo lama ogolo. Wasaa alla waa dardaarma wasiyatan daardaaran min la alle xaggiis ka hata, wallahu allana caliiman kii cilmi badan wey, xaliiman ee dulqaad badan. Aayaddan waxay ka hadashay labadii zawjayn siday isu dhaxli lahaayeen iyo qof kalaala ahoon walad iyo waalid midna lahayn sidii loo dhaxli lahaa. Weliba kalaaladan hadda waxaa dhexlahaya Walaalaha la hooyadii kula aabbaha ma walaalaha hadday isku aabba yihiin, hadday ashaqo yihiin ama aabbi wax saas ay yihiin, aayadda ugu dambaysa inugu tegi doonaa. Laakiin aayaddan walaalahay ka hadlay waxaa waaye walaalihii la hooyada bis ahaa. Markay kalaalada iyo saan ay tahay unbay ayaga imaan karaan. Hadduu awow joogo ama aabbo joogo ama ibni joogo ama ibni ibni joogo, ma soo geli karaan meesha. Intaan markay waayaan ay meesha soo fafidhiisanayeen. Waxaa kaloo leeyihiin walaalaha ugu duwan yihiin ninkoodii naagtooda loo kala badini ma sudus iyo sudus. Haa, lidakari mithlu xadi unhayayn ma qabaan ayaga. Sudus kana sudusaa la siini wiilkii, asagana iyadana sudusaa la siini. Hadday badnaadaan oo intaas laba iyo wax ka sii badan ay noqdaan, hadda hal iyo hala laga soo hadlay, thuluth baa lile isla wada qaata inta ka dareera marka ayaa la leeyahay. Midkaan dhintay asagana inuu hebel intaa iga siiyo, intaa iga siiyo, intaan masaajidkii geeyo lagama rabo. Am been niman saaxiibihiisu inuu xoolo sii rabay awal hore usan siinin, ale waxba kama tegin, inuu xasidnimo ninka la yidhahda hebel laga siiyo xoolahaas waa been uu ku dhibayan, lama ogolo waxaas oo dhan. Sacad Abi Waqaas nin yidhahdo saxaabi ah ayaa asoo xanuunsan oo nabigeena sal slam soo booqday. Markaasuu yidhi Sacad, nabi Ilaahayow, xaaladayda u jeedaa, anigana xoolo badan baan leeyahay, hal gabar unbaan i dhaxlay, xoolahayda nis ma sadaqaysan karaa u dhahay, yani xoolahayda ma sadaqaysan karaa? Waa laga diiday Sacad, waa laga diiday. Wuxuu yidhi horta ma sadaqaysan karaa ayuu yidhi nis, waa laga diiday. Waxaa loo ogolaaday inuu xoolaha sadaqaysto. Asaga wuxuu rabay xoolaha nis maahe ka badan inuu sadaqaysto oo saddex ka meel laba meel uu sadaqaysto ama nis uu sadaqaysto shardi. Inta waa laga diiday. Wuxuu yidhi thuluth ka war, wathuluthu kathiir baa la yidhi, thuluthka wuu badan yahay laakiin waa sadaqaysan kartaa. Xoolaha intooda badan saddex ka meel oo kale laba meel inuu sadaqaysto ama nis labada waa laga soo diiday. Waxaa lagu ogolaaday in thuluth, wathuluthuna kathiir baa la yidhi, thuluthka naftigiisaaba badanba, intaad waa ka sadaqaysan kartaa. Inaad dadka ku dhibtana lama ogolo. Labadan aayadood waa labada ugu weyn dhaxalka saan soo sheegnay. Ninka haddii xaaskiisa ay dhimata carruurna ay meesha u joogin nis buu leeyahay, laakiin haddii carruur joogto rubac buu leeyahay, afarka meel meel. Laakiin gabadha iyada haddii carruur joogto ma carruur ay joogin oo ninkiina u dhinto waxbana ay carruur joogin, nin baa isguursadeen dar haddow kow buu u dhahay waxbana uma dhalin, markaas ayada waxay ka qaadanaysaa ninkaas oo ay ku leedahay wax carruur ahna ma laha ninka, waxay ka qaadanaysaa xoolihiis afarka meel hal meel. Laakiin carruur hadday joogto gabadhaas xoolaha sideedka meel hal meel bay leedahay, sideedka meel hal meel ayay leedahay. Waa daardaaran iyo deyn kadib saan soo sheegnay. Midkan kalaalada ah oo asaga dhintay oon farci asal lahaynna sida loo dhaxla waxaa weeyaan walaalaha hadda dhaxlaya waa kuwii la hooyada ahaa, xoolaha waxay ku leeyihiin sudus, hadday badan yihiinna thuluth ay ku leeyihiin. Ayadahan bilowgoodii liba ayadda ugu horeysa nuzuul baa laheedoo Sacad bin Rabiica nin la yidhaahdo ayaa Uxud ku shahiiday, laba gabdhood waa ka tagay, xoogoo xoolan waa lahaa, xoolihiia marka adeerkood uu ka urursaday. Gabadhii nabigeena sal slam u timaado waxay tidhi, nabi Ilaahayow, ninkii Sacad ahaa Uxud baa lagu dilay, laba gabdhood uu ka tagay, waa kuwaanaha xoolihii adeerkooda ka urursaday. Carabtaanna waxay yaqaanaan gabadh hadday xoolahin lama guursado, eeseen yeelaa iska sug buu yidhi inuu Ilaahay ka soo dejiyo waxyi. Waxyaa soo dego Sacad oo loo yaro, waxaa la yidhi gabdhaha thuluthayn sii, hooyadana thumin sii, wixii soo Hera adaa la yidhi, wixii soo Hera waa saa laba gabdhood way, thuluthayn sii, hooyada sooma carruuraa joogto, sideedka meel hal meel sii, adiga inta soo herta qaadaa la yidhi. Xoolay heleen, xoolay heleen. Sabab nuzuulkaas ayay lahayn weliba ayadda horo. Walakum waxaa idiin sugnaaday nisfu maa shay niskii taraka ay ka tagaan aswaajukum xaasaskiinna, in lam yakun hadduusan ahaanin lahunna xaasaska u ahaanin waladun wax carruur ah, nis baad leedihiin.
Fain kaana hadduu ahaado lahunna u ahaado waladun wax caruur, falakum waxaad leedihiin alrubucu, afarka meel meel baad leedihiin, mimaa taragna waxay ka tagaan ka mid xaggiis ay ka leedihiin, min bacdi wasiyatin daardaaran kadib, yuusiina ay dardaarmeen biha asaga amse ow dayni dayn guutaankeed kadib. Walahunna gabdhihiin waxay leeyihiin alrubucu, afarka meel meel bay leeyihiin, mimaa shay xaggeed bay ka leeyihiin taragtum aad ka tagteen ay ka leeyihiin. Way in lam yakun hadduusan ahanin lakum adinka idin ahaanin waladun wax carruur ah. Laakiin ninka hadduu ilmo kala qabay, ayada ma dhilin ma taal, ilmo kale hadduu qabay ilmaha waa thuminkay geynayin, waa isku mid. Fain kaana hadduu ahaaday lakum adinkii in ahaado waladun carruur, falahunna waxay leeyihiin dumarkii athumunu, sideedka meel meel bay leeyihiin, mima shay xaggii bay ka leeyihiin taragtum aad ka tagteen min bacdi wasiyatin daardaaran kadib tuusuuna aad yacni daardaaranteen biya asaga ama dayni dayn guutaanka kadib. Wain kaana hadduu ahaado rajulu nin kaasoo yuurasu la dhaxlay kalaalatan gablan hadduu ahaado, aw mise imra'atun haweeney hadday gablan ahaato oo walahu u sugnaado ninkaa ama haweentaas akhun walaal oo nin ah, oo ama ukhtun gabar ay u sugnaata, falikulli waaxidin min mid kasta oo minhumaa labadaa ka mid ah assudusu, lix meelood marka loo qaybiyo hal meel bay leeyihiin way. Waa akhwa lumma la yihahdaa, walaalaha la hooyada wey, la aabba ma aha. Fain kaanuu hadday ahaadaan akthara min dalika intaa wax ka badan, fahum ayagu shurakaau kuwa shirkid wey fi thuluthi, thuludkay shirkid ku yihiin, thuluth baa shirkid ku noqda leh, min bacdi wasiyatin daardaaran kadib yuusaa la dardaarmay bihi asaga waxay daardaaran oofinteed kadib wey, aw mise daynan dayn kadib, qadaa'i dayni way, deyntii lagu lahayn waa in la gudaa, hayri mudaarin mid dhibaataynaya oo yacni xoolaha daardoodankooda waxaan ku dhibaataynaya qeyrkiis xaal uu yahay, inuu dhibaatay lama ogolo. Wasa alla u dardaarmay wasiyatan daardaaran ilaa alla xaggiis ka ahaatay. Wallahu alana caliiman kii cilmi badan wey, xakiimin ay falsan. Tilka taas waxaasoo dhan oo la soo sheegay xuduudullahi soohimaha ilaahay wey. Waman yudic illaha qofkii alla yeelo oo wa rasuulahu rasuulkiisa yeelo, yudkhilhu wuxuu gelin jannaatin beerooyin buu gelinayaa, tajrii ay soconayso min taxtiha dhexdooda alnaaru biyaal, jannadii gelinaya wey, khaalidiina xalay ku warayn fiiha dhexdeeda. Wadalika kaasna alfawzu Liibaan wey alcadiimu ee weyn. Waman yudic illaha qofkii, waman yacsi illah qofkii alla caasiyo oo rasuulahu rasuulkiisa caasiyo oo yatacadda gudbo xuduudahu xuduudiisa, yudkhil wuxuu gelinayaa naara naar buu gelinayaa, khaalidan xaaru ku waaraayo fiiha naarta dhexdeeda. Walahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaano leh, dulli leh. Labadan aayadood iyagana waxay caddaynayaan wixii lagu soo sheegay xuduud ilaahay qofkii raaco yeelo oo ilaahay ii rasuulkiisa warkoodaas cad yeelo, janno ku mutaysanaya, waanu ku waaraya, waan liibaanta la rabay. Laakiin ninkii ku caasiyo, dhabarka u jeediyo, dan aan ka gelin oo sooyimaha ilahay iska tillaabsado oo waxaan dhiima yeelaan dhaha ama kumaba qanacsin dhaha, naar buu ku jaazinayaa, waana ku waarayaa, waana meel ihaani cadaab leh. Labada aayadood laba macno oo iska soo horjeeda laakiin waaweyn bay ka hadleen. Wallahu subxana wa tacala aclam. Halkaas ayaana kusoo koobaynaa insha allahu tacala.